Haddaa xasuusataan dagaaladii ugu dambeeyey, haddaa xasuusataan, midi dekeda Berbera ka dhacay, dekeda Berbera ayuu ka dhacay. Reer miyigu ismay dilin, waxba kama dhacay. Dagaalka Hargeysa ka dhacay, madaarka Hargeysa ka dhacay, madameeluu ka dhacay dagaaladu waaga madaarku ka dhacay. Kii Burco ka dhacay, ciidan halay keeniyo ciidanka haykeen buu ka dhacay, ciidan qaran iyo maha haydulkeen buu ka dhacay. Waa in eeg sheekada halkeeda ha loogu tago. Mushkiladahaasaa loo baahan yahay, guddoomiye, inaad xal u heshaan. Nabadda aad ka hadlaysaa hadday halkaa daweyso oo la yidhaahdo, matalan la yidhaahdo, war horta dalka wixii imika markay si kale aynu ka dareerno dalka, dad dhulka iyo biyaha, badaha, dekedaha, madaarada, waxa oo dhan dowladdaa leh, dowladda dalka xukumi doonta ayay hoos timaadaa. Haddii lagu heshiiyo waa talo oo xeer laga yeesho. Ciddii diidda ee taa ka soo horjeedsata, maxaa inooga xeera haddii la yidhaaho? Waxuubaa markaa dee laiska nabaddu sal bay yeelan doontaa sal.
Nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
Allaylehehele ebow maqada.
Ummad walaala wada xarimisa shaqaala ordi.
Our pleasure and honor to have signed an agreement with the Dubai Ports World today here. This is not the first establishment of relationship between Somaliland and the United Arab Emirates, but a historical link, and we hope that this signature, this agreement, will only strengthen that relationship. We look forward to that. Thank you.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. It is my pleasure and honor to sign this agreement with Somaliland. I believe this agreement signed by DP World is going to enhance the trading and economic relation between the brothers of Somaliland and the UAE. And it's the first step in, I believe, and what I believe is going to be many, many projects related to this great agreement today.
Thank you.
Thank you very much.
Mudanayaal iyo marwooyin, maalgelinta dekedda Berbera. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay oona aqoon lahaa, aqoon ahaan laygu soo abaabshay inuu yahay hogaamiyaha wanaagsani ka lagu hirto eelaha hal abuur iyo hibilo fog oo dalkiisa hooyo ku horumariyo. Tan iyo intii aan hana qaaday 50 sano, 50kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaan habeenkii iyo hareertaba waxaan habeenkii hareertaba hayay hawl ummaddaydu leedahay. Hase yeeshee habeen kuma seexan inaan ka hormariyo dantayda gaar ahaaneed maslaxadda guud ee dalkayga iyo dadkayga. Dabciga iyo dareenkaasi waxay igu kalifeen inaan hargalay ka hor imaada dowladdii militariga ahayd inaan ka midka ahaa, kadib markii aan yaqiinsaday in la barahaabiyo hoggaankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed. Kamidho dhalinta Mabda'an ku doojinayay mustaqbalka dalkayga, waxaan u soo maray dagaal qadhaadh iyo duruufo adag. Waxaan diyaar u ahay inaan u dulqaato tan iyo intaan ku gedgelayo. Markii la ii doortay inaan dalkan ka noqdo madaxweyne, waxaan maamulkaygu bilaabay inaan hirgeliyo horumar ballaaran iyo isbeddel laxaad leh, taasoo salka ku haysay hamigii iyo higsigii aan muddada dheer hilaadinayay. Mashaariic waaweyn oo wax ku oola ayaanu ku dhiirannay, kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socda. Si gaar ah waxaan ugu hayay dibudhiska dekedda Berbera. Waxaan isha ugu hayay dibudhiska dekedda Berbera oo ah marso ganacsi oo muhiim u ah mantaqadda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Anigoo ah wasiir ka tirsan madaxweynaha Siyaad Barre, anigoo ahaa wasiir ka tirsan madaxweynaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ayaa ku dagaalamay fulinta iyo meelmarinta ballaarinta dekedda Berbera lagu sameeyey 35 sano ka hor iyo mashruucii warshadda sibidhka. Haddaba maanta oo aan Somaliland madaxweyne ka ahay, dekedda Berbera dibudhis uga baahi badan tahay maalintii hore. Waxaa isweydiin leh, waa maxay waajibka igala gudboon casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera? Maxaase la filayaa in laga xusuusto xukuumaddayda? Waxaan leeyahay, nin ragga wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Master Suldaan oo ah madaxa DP World, ninka DP World ugu sarreeya, oo aanu dubaynaa saddex afar jeero hore isku aragnay. Barnaamijkii horumarinta dekedda aynu ka hadlaynay ayay maanta u yimaadeen inay indhahooda ku arkaan dekedda Berbera. Marka wadahadalkii wuu noo socdaa. Halka wadahadal maanta waxaanu tusnay waxay xoojinaysaa halkaanu ka taagnay wadahadalka iyo baayacatanka iyaga iyo horumarka aanu doonayno in isagana shakiga laga saaro. Somalilandna waxay doonayso ay sida waxa ugu buuran ay ka hesho, insha Allah. Arrinkaasaynu saasaynu ka wada soconaynaa. Barnaamijku waa intaasaan dadweynaha iyo shaqaalaba u sheegaya. Asalaamu calaykum.
Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine.
Sanadkii 40 milyan oo dollar baa lagu sii jiray oo lagu kariyey base-ka markuu ahaa Maraykanka. Iskuulka muu dhisin lacagtaas, wadda kamuu samayn. Haddaan cid ka hadashay may jiri jirin. Innagu markaan wax qabsano, Kenya wax qabta, waa waxii kasta waa laga hadlay, waa ma kala sarreynaba meesha moogti. Ummadda haddaanay kala sarreyno, shaqada kala lahayn, ummad ma noqon karto. Wax horumarkoodii dacaadeeya dekad yar shaqaalaheeda inay sii bataan moojaan marka la ballaariyo de ma yaraanayso. Shaqaalaha la erayaa bay kuleeyihin, waa la balaabayaa shaqaaluhu, shareholder baynu nahay. Waddadii baa la dhisayaa kale doorkii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa inaynu dekedeenu ay iska daa ay magaalanaysaa Etoobiya ilaa waxay gaari kartaa Suudaan, koonfurta Suudaan waxay gaari kartaa ilaa Chad.
Wadamada landlocked-ka oo dhan ee East Africa ayaynu gaarsiin karnaa wax. Nin baan maalinta habeen dhowta la sheekay, wuxuu igu yidhi iska dhaaf inay wax idiin tartay, geeska oo dhan ba waxu taraysa dekedda Somaa Berbera haddaa la modernize gareeyo. Marka arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa ogeydeen wixii Daahir Riyaale aynu ku haynay, qabyaalad xun ayaa ina waday, nabsigii Daahir bayna haya abaal weyn. Waxaynu nahay dad xun oo qabyaaladda ku nool oo sallaca leh. Maxaad iga jaraysaa? Ha iga jarin, iga da, wallahi waa iga dhabiyo bilaah inta dee hadhowto dhex geliyo, laakiinse anigu waxun baan ujeedaa un. Waxaynu la aamusanay waa Isaaq soo maaha madaxweynahan? Waxaanaynu la aamusanay soo midhkaa maaha? Ilaahay haydin roge eh. Waxaynu la aamusanay soo maaha? Miyaynaan la hadli karayn? Miyaynaan kacayn mudaaharaad? Miyaan la samayn karayn? Igama aha aniga ujeeddadaydu maaha deked baan ka hadlayaa oo keliya kama hadlayo anigu. Shaksiyan ka xildhibaan ahaan dekedda in la maamulo, in dekedeenna in cid lala heshiiyo oo wax badan la taro oo mataqaanaa dekedo badan laynoo qabto oo waddanku horumar yeesho, anigu nin ka soo horjeeda mihi taha. Laakiinse waxa weeye in tii yarayd la xaraasho oo 25 sannadood lagu saxeexo oo la qaato $350 oo 350 milyan oo dollar la qaato oo meel allaaliyo meel la gelinaya khasnada dowladda gelaysaana aanay jirin, anigu taan ka soo horjeeda waa taa. Waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga reer Somalilandow, nidaamka aa arkaystaan ee qawleysatada ah.
Daahano dararta aanu maalay baryaa ka doorto, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Arrinka gobolka Saaxil ee ku saabsan dekedda Berbera ee la yidhi waxaa lagu wareejinayaa hay'ad Imaaraati ah, arrinkaa annagu haddii aanu nahay reer Berbera ama dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil ma raacsanin mana ogolin. Dowladdana waxaanu leenahay arrinkaa ka fiirso, dowladdaanaanu ka wada hadlaynaa. Waxaa jirta qolo reer bariya oo dowladdaba nagaga soo horreynaysa oo ka caytamaysa miidyaha oo shiciba. Nimankaasu waa niman reer bariya. Marka waxaanu leenahay nimankaa, waar ma dowladda ayaa Somaliland ka xigsanaysa? Sidan aad u hadlaysaan, dowlad baanu wada hadlaynaaye, idinku ma dowladdaa tihiin mise waxaa leedahay dowladda annaga?
Waxgaradka gobolku ay qaateen ayaan aniguna carabi ahaan ku akhriyayaa, maadaama shirkaddan DP World ay shirkad carbeed tahay iyo bayaankii ay soo saareen. إن اللجنة لم تقتنع بهذا التعهد لما فيه من أخطاء أساسية. واحد، تقليل عدد عمال في ميناء بربرة، وهذا يؤدي إلى بطالة الشباب. نمبر 2، إن مبلغ الاستثمار الذي هو 440 مليون دولار ومدة التعهد الذي هو 30 عاما لا يتناسبان، مع أنه ليس هناك بناء ميناء جديد. لو حدث أي خلل أو خلاف بين طرفين فإن الحكم سيكون شركات إماراتية وعربية. ولهذه الأسباب نقول للحكومة إن هذا التعهد لا ينفع للأمة ولا لشعب إقليم ساحل. إذا كان هناك بناء ميناء جديد فنحن نرحب بأيد مفتوحة، وإلا فلا نقبل إعطاء حق الإدارة لميناء بربرة وشركة مواني دبي العالمية. نطالب من الحكومة أن تراجع هذه القضية الذي يسد المنفذ المالي الوحيد لهذا البلد، وإلا فنحن نرى أن الحكومة لا تريد إلا أخذ أموال الناس بصورة غير شرعية. وأيضا إن اللجنة تقول لشركة مواني دبي العالمية أن التعاهد ليس مناسبا إطلاقا ولا يرضى به الشعب. إن لبلدنا أمن واستقرار، فنحن نحب أن لا تكون أموالكم فتنة في تأثير استقرار أمتنا وإيجاد عواقب خطيرة. لم يبقى للحكومة في وقتها المنتخب إلا 6 أشهر، لذا ليس هناك قانون يبيح لهم لهذا التعاهد. والسلام عليكم ورحمة الله.
Waxaan doonaynaa inaannu halkan kaga hadalno wararkan xasaasiga ah ee ku saabsan dekedda Berbera, taasaanu aragno mustaqbalkii ummadda reer Somaliland oo dhan in maanta dhuunta lagu dhufanayo oo dad maxaysataa oo doonaya aragtidan dhow oo shilin urursiya ay doonayaan inay sacabka wax loo saaro. Dekeddan waxaa ka tegey Ruushkii baa ka tegey, Maraykan baa ka tegey, halkan Talyaani baa ka tegey. Dadka waxa u hadhayo u mustaqbala waxa weeye waa sibidhkaa. Maanta mustaqbalka ummadda annagu ma doonayno in lagu ciyaaro. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisan lagu salliday inay iibiyaanuun hantida ummadda inay mustaqbalkooda ilaashadaan ooy magacooda dhowraan. Ummad haddaad aragto hoggaamiye soo mara, waxa weeye waa mid ay sii habaaraan oo taariikh xun ka tago, taariikhdaasuna ummadda dambe ay u sii gudubto.
Oo ay sheegeen ay yidhaheen waa maalgashi, laakiin aanu aragno inuu maalgurasho yahay. Maaha maalgashi wax la yidhaha, waa maalgurasho. Arrinkaa waxaanu leenahay madaxweyne, dee haddaad doonayso kelmaddii Riyaale uu yidhi gacantayda aniga gacantayda ka burburaysa, gacantaada ka burburtana sidaa uga aamusano wad. Haddii kalena arrintaa wax ka qaba, si deg deg wax uga qabaanu leenahay.
Haddii aanu nahay gobolka reer Saaxiil, dadka Ilaahay dhigay ee uu ku abuurtay, ma oggolin dekedan la baloodhaysanayo ee la moodo shaacaabi ay ka caariday baddu oo meesha laga helay ee inji-ooyada lagula shurkayo iyo daaquudada daba socda ee dadka magaciisa sheeganaya, intuba ma oggolin. Gobolka Saaxil, haddii aanu nahay reer Saaxil, awalba magaca ayuun baanu lahayn, mafacana xaab baanu ku lahayn, xaydhana cid baa lahayd. Haddii xaabkii laloo dayn waayey oo xuushadu ku wareegayso, xaydheedana annagaa ku darsane ha la ogaado. Waxaa kaloo sheegaya nin baa gabadhiisu ku qaab xumaatay, si walba oo la isticmaashay, markii dambe gogashiina marti waxba cid kale ka siisay. Wuxuu yidhi dabarkiiyo hoggaankii bartay iyo didibsigii awre keenada markii laygu daray, haddana dibinxidhkaan diiday buu yidhi. Tan iminka lalagu wadaa waa dibinxidh.
Dekadda Saaxil ma aha wax la baloodheeyo, waa wax ka qara weyn. Rag badan ba, dad badan baa, nafo badan baa u soo dhintay, waa loo soo burburay.
Iyo gobolka Saaxil ha laga daaya farafaraynta. Sheer haddii lagu gelayana buuraha buurta dhagaxa siiyane iyo ciidda tiraguduud ayaa sheerkeeda annaga lagu bilayahay. In dusha u laga qaato kolba laba nin loo soo diro raalligamaniin.
Annaga Cali Xoorxoor iyo Cali Dhogole iyo Cali Maxamed Cilme noogama sokeeyaan kuwa baleedhada sita. Waxaannu leenahay sidaa nama matelaan, gobolkana ma matelaan, inta sheeganaysana ma matalaane. Haddii ay taa farafarayntaa laga dayn waayo, inta Hargeysiya Berbera u dhaxaysana boloolbolool loo tirin doonaa.
Arrinta dekedda Berbera ee hadalladeedu soo noqnoqdeen yaanu si kulul uga hadlaynaa, cambaaraynayna oo aananu oggolayn in la yidhaha waa la wareejinaya. Maalgashigu waa fiican yahi, se intii horaan wax qaadanayna ma aqbalayno, yeelayna mayno. Hadday inaan tahay kuwa wasiirrada iyo hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay kuwa
Kii kula nooca ahaa ay diideen, ay yidhaahdeen dabkaa baxaya dooni mayno, baddoo lagu soo wareejiye dooni mayno Berbera, oo markaa Ingiriisku u arkaya inay qabowgana wax ka tarayso, securitygana ay muhim u tahay in dekadda Berbera sida Dayra Dubay loo sameeyo. Runtii waa nasiib darro maanta dadka iyagaa qaxaya ee badweynta ku dhimanaya ee shaqadoonka. Haddii Ilaahay shaqo halkan ugu keenay ummadda iyada, waanu u sheegaynaa inay dan u tahay Shaqaalaa la dhimayaa baad ku baaqday, shaqaalii baa la erayayaa baad ku baaqday, shirkadii yareere ay ka shaqaysanay mid waliba way macaashaysaa. Shaqadu inay badato mooyaane, khibradu ma lihid dekedaha, khibradu ma lihid xeebaha. Anuu ilaa marka baan yeeshay shalay kontaynaraan kala baxayay oo ganacsi baanu ku jirnaa. Waxaan ogahay inay dan u tahay ummadda, beenna u sheegi mayno, dilaalla kumaanaan soo qaadan, mas-uulna Ilaahay wuu nooga dhigay wixii ay nala tahay iyo waajibkeeda. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda 24-ka saacadood u heegana in ay ummadda wax ku soo kordhiso oo dalka wax ku soo kordhiso. Kuwa ka daba jiiqjiiqleh waanu tilmaamaynaa, waa beenaalayaala iska ilaa.
Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabci iyo din wadaaga, diradiraga tuuge kala dilaayo. Dabci iyo din wadaaga, diradiraga tuuge kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca. Daacad iyo xaqa dog iyo gu, daacad iyo xaqa dog iyo gu, nolosha aanu ku diirsanay, dabinkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Nolosha aanu ku diirsanay, dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto, daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca.